Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqiyo oo idiin leh meel kasta aad joogtaan, dibadda iyo dalkaba, waa idin salaamay. Salaan kadib, meeshaan maanta waxaan ku haysanaa reer team Ruqiyo Official. Waxba waa idin soo share gareynayaa. Maanta waxay ka shidan tahay cansheero iyo ukun, sida ugu jeedaan. Anigoo ukun dubaayo weli ma aanin soo gelin. Meeshaan waxaan ku haysanaa barbarooniga saddexda nooc ah iyo basal cad iyo basal guduud. Meeshaan waxaa noogu jirta wax yarihi saliid oo been ah. Insha Allah xabaaji ku dari maayo, wax kale ku dari maayo. Xabaaji kaariya ilmaha jecelin in loogu daro. Maxay ahaatay? Marka insha Allah maraq digaag yariis aan ku daraasa ugu jeedaan, asxaabta. Ukunta maxay ahaatay? Protein leedahay, fitamiina leedahay ukunta, laakiinse midii dalkeena camal ma aha midaan. Marka sidaa ugu jeedaan waa midii, maxay ahaatay, Yurub ukunteeda iska taqaaniin. Maasha Allah, maanta waxay ka shidan tahay ukuntaas, canjeeradaas iyo ukuntaasay ka shidan tahay. Meeshaas shaah. Ukunta marka way kala tahay. Midaan bacdan saa ugu jeedaan doorada oo, maxay ahaatay, sideeda ay usoo dhashay waaye. Ma jeediin? Market, supermarketka oo, maxay ahaatay, waxaan kasoo gaday oo xaafadeena ku yaalo Willys. Marka ukuntan haddaa Sweden degan tahay, ukuntan aada u fiican tahay. Saa ugu jeedaan waxaa ku qoran inomhus aa ku qoran. Saa ugu jeedaan waa ukun saafi ahoo iskeeda u dhashay, yacni ukunta cirbada ku dhashay ma aha. Marka axbaab filaah, warkii adinku badin, maanta ukunay ka shidan tahay. Sidaa ugu jeedaan shaahan shubaneynaa, saliid waynoo soo kululaa rabtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaahaas waxaan kala dan leeyahay, malabaan ku dari rabaa. Kuleelka waxaan rabaa inuu xoogaho kuleelka iga baxo malabka. Marka asigoo kuleel, shaaha kuleel ha isaga darin malabka. Marka insha Allah, axbaab filah, ukuntaas ayaa si fiican usoo samey doonaa biidni Illahi kariim. La socod wanaagsan videoga. Marka waxa waa soo dadejinaya, yacni maxay ahaatay, uma baahna inaan, maxay ahaatay, idinku daahiyo oo idinku caajisiyo. Maraq digaag waa iska xireynaa insha Allah, iska xareynayaa meeshii in waxaan rabaa firaaqa iyo naqato. Axbaab filaah, la socod wanaagsan. Ukuntii, basashii xooga hore intaa ugu darsanaynaa. Saa ugu jeedaan ukunta, qof gym sameyna haddaa tahay, qof gym sameyna haddaa tahay, ukunta ma ujeedaa, biyaha ku fuurso. Ukunta biyaha lagu fuurina ayaan u badanahay aniga, laakiin maanta waxaa isla labadan xabo, maxay tahay, marmar waa loo baahan yahay inaa canjeeradaasiita. Xataa badanaa ma cunaan canjeerada, laakiinse maanta ma iska badinaya. Sida ugu jeedaan meeshaas waxaa igu jirto laba xabo oo canjeero ah babadsanaayo. Insha Allah asxaabta, maanta waxaa idin soo share gareynayaa gym inaan bilaabaa rabaa, yacni marka protein inaan isa siinayo waa ujeediin. Marka insha Allah ukunta hala badsado. Meeshaasiitin waxaa noogu jiro hilib, saa ugu jeedaan. Hilibkaasiitin qadaanka dhiga rabaa, maadaama gym inaan bilaabo aan rabo maanta. Gymka bilaabayna waxaan rabaa insha Allah inaa idinsoo duubo biidni Illaahi kariim. Waa maalin Sabti ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaab filaah, marka waxaa idin leeyahay daawasho wacan, daawasho wacan idin leeyahay. Asxaabta waa idin jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kasta aa ku nooshihiin, la socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa team Ruqiyo Official oo meel kasta aa ku nooshihiin, waa idin jeclahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Ukuntaas marka haddaa qof gym sameyna aad tahay, ukunta waxaa sameysan kartaa, Ilaahay wuu kuu rooyahay, bini aadan uu ku daray. Ukunta waxaa sameysan kartaa, biyo ayaa ku fuursanaysaa. Ukunta ha badsanin oo saliidda lagu dubaayo, waxyaabaha saliidda lagu dubaayo waa inaa iska ilaalisaa. Marka biidni Illaahi kariim, ukuntaas macnaheeda, yacni baakeedkaas idin tusaayay. Dadka Soomaali jooga haddaad tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaaba haysatiin ukun fresh ah oo, maxay ahaatay, doorada see tahay ee u dhashay aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabay, anin been ma sheegaya, Soomaali markaan joogi jiray dooraan dhaqaaleysan jira. Anoo Muqdisho ku nool, magaalada dhexdeeda ku nool, ayaa, maxay ahatay, xabad dooraan soo gatay. Asxaabta, basashaa ku shubeynaa. Xabad dooraan soo gatay iyo xabad diiqaan soo gatay, waxay ii noqdeen 150 xabo dooray ii noqotay. Been ma sheegayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. 150-keyga xaba dooran waxaa ku dhahay hal maalin xataa ukunta suuq iskama geynin.
Ma fahanteen? Ilmahaan siisanaya markay saas u dhashaba, ilmaha hore ugu fuurinayo, waa u dubaayay, buskuda ugu sameynayay, doorsha ugu sameynayay. Maasha Allah, ukunta wadankeena fitamiinaad badan ayay wadataa. Marka yaa wicitaanka lagama dhaafo, waxaan duubahayahe. Asxaabta soo wactameyso, waxaan duubayaa, waa isku mashquulsanahay, raali ka naqda. Markay qofta wax duubeyso, maxay ahaatay, oo barnaamij ee ku jirto, marka haddaa idin soo wici waaye, ka raali naqda idinkana. Marka wicitaanka badan waa in layska joojiyaa, maxaa yeelay su-aal haddaa qabtiin waxaa kusoo qori kartiin biidni Illahi kariim commentiga hoostiisa, wax kastoo wareysi ah ayaa kusoo qori kartiin. Wicitaanka marka waxaa mataqaanaa, wicitaanka badan halayska joojiyo. Marwo la qaba ayaan ahay run ahaantii. Ani ma jeclo inaa, maxay ahaatay, dadka duleysan camal iska dhiga. Qaar waxaa jira ayagoo la qabo oo maley qaba dhahayaan. Marka asxaabteeda team Ruqiyo Official, dadka aqliga u saaxiibka dhammaantiin waxaa idin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofta aqli u saaxiib eh waxaaba arki kartiin sabirka xaajigayga iyo anigoo isla sabiran ayaa meesha saaran. Marka insha Allah, marka dad hami wuu soo geli karaa, damac wuu soo geli karaa, waa run. Laakiinse hadda videogan daabta waa markii ugu horeysay aan usoo duuba, yacni sawirkaas haddaan soo dhigay waa in lagu qancaa. Marka insha Allah, biidni Illahi kariim, qofka videogayga oon, maxay ahatay, hore u daabanine hadda ha iska daabto sawirkaas. Qofka ku qanci weysana haddaama u sheegayaa, waa qof waxaan ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahna barakeeyo. Asxaabta, ukuntiaan ku shubi doonaa, la socda. Reer team Ruqiyo Official, meel kasta aa ku nooshihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin jeclahay. Walaalahaygaa tihiin, fanskaygaa tihiin, familykaygaa tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabay, videogaas hadda, videogan hadda soo duubaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilasha walaalahayga ah meel kasta ay ku noolyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo waa inaan isku soo wada xiriirnaa, isku soo wada jeclaanaa. Muslina Ilaah naga dhigay. Laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa dadka qaarkooda oo fasahaadka wada, waxaan leeyahay videogan haddaad daabatiin, qof marwo oo caruur leh ayaan ahay, maasha Allah, ayay ayaanba ku dhowaa. Marka ma fahanteen? Marka waa kaasahee, qofta aqli u saaxiib eena sawirkaas oo ani xaajiga isla sabiran markay arkaan ayaaba qanci doonaan. Marka ma fahanteen? Qof hadda idhiba ma laha, qof hadda oo, maxay ahatay, afaarahaas isoo gashta ma laha, laakiin qaar iska duleysan oo iska jiraan maaho. Allah soo hanuuniyaan leeyahay, ma fahanteen? Allah soo hanuuniyo. Asxaabta, meeshaan waxaa noogu jirto biyo subaxii aa cabeysaa, sidaa ugu jeedaan waa apple juice. Subaxii markaa soo kacda ayaa cabaysaa casiirka, laakiinse ani sokor ma jeclo, maadaama dadka oo miisaanka iska dhimay aan kamid ahay. Ilmahan siisaa, maasha Allah, tabaarakallah. Ani ma cabo, sokortiisa waa zaa-id, laakiin haddaa caruur leedaha, caruurtaas siiso, casiirkan wuu fiican yahay. Marka insha Allah asxaabey, ukuntiya iga gubanine, warka idinku badinina, areeba aan naqanin. Aree ukuntii gabartii way kasoo guurtay, waxay ahayd ya ha igu dhihine asxaabe, dad mucaarada iska jiro oo maxay ahayd. Marka asxaabe, waxaa kaloo idinka ilaabay, shalay Jimce ahayd cambuulan soo dhigay. Cambuul markaan soo dhigay, maasha Allah, cambuuladu waa wax fiican, brotiin ay leedahay, ma fahanteen asxaabta? Canjeerada saa ugu jeedaan, saxan kalema u raadinayo, canjeerada le gees ugu saaranayaa. Ukunta saa ugu jeedaan, ma fahanteen? Ukunta saa ugu jeedaan way noo kartay, aada isaga karin xoogaho iyadoo dhacaankeeda wadato, ma fahanteen asxaabi? Marka videogan waa video oo, maxay ahaatay, iska deg deg ah, ma fahanteen? Haddaan waxaa ka imaaday Bilaala, maanta dhan soo wareejinayay. Waxaa is iri marka asxaabtaada, maadaama Sabti ay tahay ee mar walba ku sugayaan, iskala qeybso labadan xabo canjeero ah sameynoosid, iskala qeybso. Mujeedin canjeeradii saxankii la geeska soo saaray, macnaha shida dhanba ma u baahna, yani waa daalanay, ma fahanteen? Waa i daaliseen. Subscribe-kana hadda asxaabta Facebook iskula jirno dhammaantiin, haddaa imaqleysin videoga, haddaad daabatiin, waxaa idinka baryayaa, baryis waayaa markaan tuugsi waayo. Ani tuugsigaan mujeedaa lacag uma baahni oo YouTube-ka oo, maxay ahaatay, arsabka ma soo jirsanin, laakiin saa idinku sheegay, dadka walaalaheen dhibaateysan ayaan ku caawinaynaa. Saa idin dhahay, canjeerada saa ujeedaan soo qurux maahan, axbaab filah. Marka saxan kaleente soo dhaqdhaqitaan iyo balaayo iyo dhanaaba diida, maxaa yeelay videogan Waa video deg deg ah, ma fahanteen? Saa idin sheegay, Bilaala soo wareejinayay, wareega hadda Bilaal ka keenay, ma fahanteen? Marka canjeeradan Bilaala lagu aruuri rabaa, ma fahanteen? Ani saliidaas aan dubay ayaan diidayaa. Marka waa la cuni doonaa biidni Illahi kariim, laakiinse iskama badinayo. Bilaalna mid cunto jecel ma aha, ma fahanteen, axbaab fila? Marka videoganet hadduu idin soo gaaro, waxaa idin leeyahay, maxay ahaatay, like-ga, commentiga iga soo dhisa, dadka subscribe-ka ii saaro. Walaalahay dhammaantiina waa idin jeclahay. Haddaad tahay qof igu cusubna, videogayga haddaa wada daabatid dhammaantood, like, comment iyo soo saar, subscribe-kana iga xasdin. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh. Waxay ka shidantahay maanta ukun iyo canjeero oo deg deg ah. Saa idin jecla, mujeedin, wax walba aan sameyna waxaan jeclahay inaa idin soo share gareeyo, ma fahanteen? Marka video kasta aan soo dhigo hala yaabina, maxaa yeelay si fiican cameraman ma u ihi, ma fahanteen? Ilaa aan ka baranaayo halee dulqaato. Marka insha Allah labadaas xaba canjeero iyo ukuntan oo basal barbarooni ku daray ayaa idin soo qeybsanayay, iyo ukuntan walaalahaaga oo maxay hata Yurub kula jooga ha ka faa'iidaystaan camal. Ukuntan oo Inomhus ku qoran ha soo gataan. Ukuntan waa fiicantahay, waa ukun cirbid lama soo duran. Ukuntan waa ukun maxay tahay eskeeda u dhashay, waa doorada, saa ujeediin. Tan cirbada lagu soo duro waxaa dareemaysin waaweyn waay, ma fahanteen? Qoraal kalaana ku qoran, laakiinse tan qoraalkana ku qoran Inomhus hadday ku qorantahay aa aragtiin. Asxaabta Yurub jooga dhammaantiina idin sheegayaa, gabdhaha Soomaali jooga dhammaan waxaaba heli karaan ukun fresh ah. Tanna marka maasha Allah way fiicantahay, ukun fresh waaye, fahanteen ya? Marka asxaabta waa idin jeclahay dhammaantiina. Waa shaah iyo canjeero. Canjeeradaas waxaan ku cuni doonaa ukuntaas anigii Bilaala iska leh. Sheexana malabaa ku dari rabaa. Malabkii marka uu iga dheeryahay, ma fahanteen? Inaan soo qabtana kolley dhowr maraa malabka idin tusay. Sokortaas waa taas, ma isticmaalayo sokor, ma jecli, saa mar hor idinku sheegay. Asxaabta, biyahan waa idin sheegay, macabayo sokora leeyihin, laakiin caruurtaan siistaa. Ana waxaan ka leeyahay shaahaas oo malab ku darsanayo iyo Bilaal iyo anigoo canjeeradaneti dhacdhac isku sii rabna. Asxaabta, waa maalin Sabti ah, ma fahanteen? Marka walaashiina oo Ruqyo idin leh, like-ga iyo commentiga ha iga xasdina. Videoga haddaa aragtiina ha isdhihino xataa waxa ee noo soo dhigto waa wax merax, ha isdhihina, ma fahanteen? Merax maahan ukunta. Qof gym sameyna haddaa tahay, protein ay ku siinaysaa, biyaha ku fuursan kartaa. Haddaa karsanaysidna saliid dhinah oo wax yariis aa ku darsanaysaa. Canjeeradana qof gym sameyna haddaa tahay, canjeerada nooc oo gymka qofka sameynaysa canjeera anaa soo gelinaya oo bur madow laga sameeyey iyo digir laga sameeyey, laakiin hadda kuwan waa iska burcad, ma fahanteen? Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, canjeero haddaa qof gym sameyna tahay badsanin, ukuntana saliidta isaga dubin, iska fuuri, biyaha ku darso. Axbaab filah, warka waa idinku badsha dhammaantiin. Walaalahay meel kasta aad joogtihiin, waa idin jeclahay. Videogan haddaa ka hesha, like, comment soo saar. Waa Ruqyo quraacdeeda iyo Bilaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dhammaantiin waa idin salaama, I love you guys. Marka gabar walaashiina oo YouTube ku cusubaa ahay, subscribe-ka ha iga xasdina. YouTube-kayga hadduu soo korayaa. Marka qaar oo waxaa jira cunsuriyiin ahoo maxay ahaatay, markay subscribe-ka kuu saaraan haddana way naqsanayaan. Xaasidnimo intaas ka weyn maxay tahay? War subscribe-ka haddaa iska saartid oo walaasha maanta 1000 subscribe laga rabaa, 1000-kaas hal maalina lagu gaarsiin karaa, mogdiino? Marka Soomaaliya waa isjecelna, waa is ognahay, xaasidnimada qaarka ku jirtaa iska dhaafaano, ma fahanteen? Haddaba videoga wax qalad aa ku aragtiin, commentiga hoose kusoo qori kartiin. Waxaad leedihiin saas iyo saasaa kaa qaldaneed walaale, marka iska soo sax inaa idhahdiin. Laakiinse inaad subscribe-kii shalay aa ii saarto aa maantan iga naqsatid, dameer xumo waa. Haddaa gabar tahay, horta gabar Soomaaliyeed maba ku jirto inay saas sameynaysa, ma umaleyna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wiilasha ma aqaan qofkii sameynaysa, laakiinse markii YouTube-kayga oo subscribe-kiisa kor u kacbo, qaaraa iska naqsanaayo. Waxaasoo kale calool xumadaasoo kale kuumarona iska daay. Haddaa marka walaashay subscribe u saartid, way ku farxaysaa, magado. Laakiin haddaa iska degsatid, xaasidnimo kaata waxaasoo kale. Haddaa iska degsatidna dhib kuguma dhib maxay ahato uma arko. Boqolaal adi kaa maskax fiican oo adi kaa aqli badan oo kaa calool fiyow oo naxariista Ilaahay kusoo shuba ayaa jooga oo subscribe dhab dhab igu siina, ma fahantay? Hal xabo qof oo subscribe iga naqsatay Qofkaas wax muu arkaya aniga mana he u niyajabaay, ma fahantay? Alla ile maanta oo maxay tahay subscribe-ka aa naqsatid, aan dhaho alla subscribe-ka hala igana naqsanayay, saan waay, boqolaal kale inta iisoo saareyso. Marka hal oo qof degsato oo xasid ah, isla markii laba shan kalaa la iisoo saaraya, ma fahantay? Laakiin subscribe-ka oo degsaday waxa aan kawaaninayaa inuu xaasidnimada iska dhaafo. Xasid ma aflaxaayo meel kasta oo joogo, ma fahanteen? Meel kasta oo joogo xasidka ma aflaxaayo, ma fahantay? Xasidnimo ma fiicno. Marka waxaa idin dhihi lahaay asxaabta Team Ruqyo Official, intii subscribe-ka ii saarta oo i jecel dhammaantiin, I love you guys. Kan i jecli, kan inacba, waaba kulligiin waa idin jecel, laakiin wax inacay maba aan arkin. YouTube-kan saa u samaystay, wax maanta cilad aan kala kulmo mala haddan Ilaahay iyo makas, insha Allah. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh canjeero iyo shaax iyo ukun. Marka warka waa idinku badshay. Bye bye dhammaantiin, madaxa ii saarantihiin, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh canjeero qurux badan kusoo dhawaada. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.